Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii iyo aasaasayaashii ururkii SLM ee nafta iyo maalkaba u huray jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, isla markaasina aanay hor istaagin dantiisa shaqsi ee ka doorbiday qarannimada, isagoo shaqo manfac iyo maal iyo mansabale ka haya dalka Sacuudiga ayaa waxa uu qayb ka ahaa, islamar ahaantaasina uu ka doortay badbaadada qaranka. Waxaana uu door muuqda ku lahaa dhismaha iyo ibafurka qaranka, isagoo door muuqdana ku lahaa nabadeynta qarankani. Allaha u naxariistay waxa uu soo maray maayirka caasimadda iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo sidoo kaleeto wasiirka maaliyadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaxye Muuse Ibraahim, Nairobi. Wararka warbaahinta Onkod Media, Hargeysa.